Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kadib markii xalay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu ka qaaday qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolkaas. Waxa uuna geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayuuna si rasmi u bilaaban doonaa wadahadalada xalka loogu helayo colaada labada qabaa'il u dhexeysa ee ka taagan soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Beledweyne hore waxaa ugu sugnaa imaamka Mudulood iyo odayaal dhaqan oo Muqdisho ka raacay. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ugaaska beesha Xawaadle, waxaana dhammaantood odayaashaasi hore u joogay Beledweyne iyo kuwa Maxaas ka baxaba ay maanta iyo wixii ka dambeey u fadhiisan doonaan xal u helidda colaadii muddada dheer ka taagneyd soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka odayaasha dhaqanka labada beelood ku amray in aysan shaqo u taalla ahayn xal u helidda dadkii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ahaa ciidan dowladeed. Waxa uu sheegay in dowladdu ay si kastaba ku raadin doonto dadkii falkaasi geeyey, mas-uuliyad dowladdu u taalana ay tahay, balse dhaqanka laga rabo inay xal u helaan colaadda labada qabaa'il oo dad hore isaga dili, welina xiisadoodu way taagan tahay. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay waaran u jartay soo qabashada raggii dembiyada geystay oo magacyadooda la helay. Maxkamaddu waxay sheegtay in si kasta oo lagu heli karaba ay fasax u qabaan ciidamada Soomaaliyeed inay nolol ama geeri ku keenaan dadkii dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda ee difaac ka soo baxay, kuwaas oo safar ku ahaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna sii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaanka iyo guryihii ay ku dhasheen ama ay kasoo jeedaan, kadib markii ay dhammaysteen fasax furan dagaal oo muddo bilooyin ah ay ku sugnaayeen oo cadowga Al-Shabaab looga soo horjeeday. In dowladda Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee ku jirta Beledweyne ku amarto in aysan mas-uuliyad ka saarnayn dadkii dilay ciidankii Soomaaliyeed ee calanka qaranka xirnaa, laakiin ay ka shiraan oo keli ah wada noolaashaha labada beel iyo xal u helidda soodinta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirta ee aagga Ceelbaraf, ayaa waxay muujinaysaa halka ay dowladdu ka taagan tahay ciidankeedii aanada qabiil loo dilay iyo sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan uga gaartay soo qabashadooda. Ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed ayaa la faray in raggaasi ay gacanta kusoo dhigaan oo weli dhulka kaymaha ku dhumaaleysanayo. Go'aankan ayaana maanta ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranka.
Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah, islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray, waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Cali Sow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan, si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.